Isagoo aada u labisan, islamarkaana u soo diyaargaroobay sida martida ugu sarreysa oo kale oo soo booqata aqalkan. Madaxdii fadhisay qeybta martida ay wax ku sugto marka ay aqalka boqortooyada soo gasho. Sheeko kooban ayuu halkaasi kula yeeshay. Wejigiisa kama muuqanayn wax walwal iyo murugo ah, mana la damacsanayn in uu wax tallaabo ah qaadi karayo ama mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarreeya caalamka looguna ilaalo badan yahay uu ku dili doono xafiiskiisa. Kadibna waxa uu u gudbay qeybta uu boqorka fadhiyey. Waxa uu u dhaqaaqay dhinaca boqorka. Adeerkii oo boqorka ahaa ayaa ka soo istaagay kursiga. Waxa uu soo aaday dhinaciisa isagoo aad u marxabaynaya, maadaama uu yahay wiilkii walaalkii. Markii uu salaamay ayuu qaybta sare ee wejiga ama oogada ka dhunkooday. Dib ayuu u degay isxaalwaraysi kadib, laakiin isagu waxa uu ahaa nin dhagar watay. Qaybta dambe ee dhabarkiisa ayuu kala soo baxay bastoolad u qarsanayd, kadibna xabad ayuu bilaabay. Daqiiqadiiba waxaa dhulka ku dhacay Boqor Faysal bin Cabdilcasiis oo ka mid ahaa boqoradii ugu adkaa ee waddanka Sacuudiga soo maray, nin ilbax ah oo dowladnimada Sacuudiga qaabeeyey, isla markaana sabab uu ahaa qiimo fiican in shidaalka Sacuudiga uu ka gooyo caalamka, nin halyey ah oo dunida Carabta iyo Islaamkaba looga yaqaanay, nin isagoo kale ay naadir ahayd in dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya uu soo hogaamiyey dibna uu hogaamin doono. 25-kii Maarso sanadkii 1975-tii waxay ahayd markii qasriga boqortooyada lagu qaarajiyey boqorkaasi lagu magacaabi jiray Faysal bin Cabdilcasiis. Haddaba sidee wiilkuu adeerkaa u ahaa uu u toogtay? Maxay tahay waxyaabaha tuhunka ah oo ku gadaaman dhacdadan? Dhammaanteen nawada kaxeeya, waxaan mid mid u dul istaagi doonaa qisadan, taariikhaha laga helay kaydadka waddanka Ingiriiska, warbixinno ay dib ka soo fatashtay WikiLeaks, iyo weliba qirashooyin iyo weliba waraysiyo laga qaaday hogaamiyaal kala duwan ee caalamka ah, ila sirdoon, dhacdooyinkii siyaasiga ah ee taagnaa, arrimo la xiriira shidaalka, iyo weliba sida ninkan uu u qaabeynayay samaysankii gobolka Bariga Dhexe ee aadka u cuslaa. Suuragal ma ahayd wiilka uu adeerka u ahaa inay soo adeegsadeen gacmo shisheeye? Halkan ayaan baarinteenna ka wada bilaabi doonaa, kadibna waxaan dib u akhrin doonaa sheekadan, dhacdadu siday ahayd iyo weliba halka ay wax ku dhammaadeen. Tankii Maarso sanadkii 1975-tii, qasriga boqortooyada ee magaalada Riyaad ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa soo galay Amiir Faysal ibnu Musaacid ibnu Cabdilcasiis Al Sacuud, oo ahaa wiil uu Boqor Faysal bin Cabdilcasiis uu adeer u ahaa. Ma ahayn nin loogu bartay in agagaarka boqortooyada iyo xafiisyada uu dhex taagan yahay. Ma ahayn nin inta badan qoyska boqortooyada aad ugu dhex milan, laakiin waxa uu ahaa nin inta badan ku dhex jiray cilmiga iyo waxbarashada. Saddex jaamacadood oo kala duwan oo ku taalla wadanka Maraykanka ayuu midba margalay. Qaarkood jaamacadaha waa ku fashilmay sida diiwaanadiisa ku qoran, kuwana waxa uu ahaa nin si fiican waxbarashada ugu dadaali jiray, sida ay ku tilmaameen barayaasha iyo brofesoradii jaamacadda uu kula kulmay Amiir Faysal bin Musaacid. Wiilkan waxa uu ahaa nin sheegasho badan ka sheeganayay boqortooyada, maadaama la dilay walaalkii oo ka mid ahaa dad mudaharaad dhigaya sanadkii 1965-kii, oo lagu eedeeyey in uu galay xarun telefishin, islamarkaana ciidamada booliiska iyo kuwa rabshadaha ka hortaga oo tallaabooyin qaaday ay halkaasi ku qaarajiyeen. Dilka qudhiisa waxaa ku dhex jira tuhun iyo sheekooyin badan. Maalintaas ayay dadka qaar tilmaameen in uu qaaday cuqdad dhinaca boqortooyada ah, waxaana uu doonaya maalin maalmaha ka mid ah in uu u aaro walaalkii. Laakiin dilka Boqor Faysal ma halkaas ayuu Faysalka adeerka loo ahaa ka amba qaaday oo u gaatamay, ugu dambayntiina uu u dilay? Aan sheekada bilowno.
25-kii bishii Maarso sanadkii 1975-tii, Amiir Faysal bin Musaacid Al Sacuud isagoo aada u labisan ayuu subaxaasi soo galay qasriga boqortooyada ee Riyaad ku yaalay. Xilligaasi waxaa qeybta sugitaanka joogay oo fadhiya wasiirkii naftada ee Kuwait oo lagu magacaabi jiray Cabdilmudalib, oo ahaa nin si weyn looga yaqaanay dunida Carabta. Xilligaasi caalamka waxaa ka taagnaa arrin aada u culus oo ka mida shidaalka. Amiir Faysal ayaa waxa uu soo jeed ama Boqor Faysal ayaa waxa uu soo jeediyey wadamada Khaliijku inay hoos u dhigaan wax soo saarka shidaalka, sababo la xiriiray dowladihii taageeraya Israel dagaalkii Oktoobar in ay saameyn weyn ku yeelato oo loogu aarsado, shidaalkana loo isticmaalo sida hubka oo kale. Subaxaasi wadahadal dhinaca shidaalka ah ayuu la lahaa. Hase ahaatee boqorka waa Faysal bin Cabdilcasiise 10-kii iyo 30 daqiiqo ayuu xafiiska soo galay. Marti badan ayaa u joogtay oo midba mar qaabilayay, laakiin wasiirka reer Kuwait waxa uu ahaa nin uu arrin weyn kala lahaa. Hase ahaatee waxa uu dib u dhigay la kulankiisa. Intii uu meesha joogay waxaa soo galay Amiir Faysal bin Musaacid oo ah ninka wax dili doona. Kadibna wasiirkii Kuweytiga ahaa ayay sheekaysteen. Waxaa laiska weydiiyey dhacdooyin ka dhacay wadanka Maraykanka. Ninka wax dili doona amiirka ah ayaa wasiirka ku yiri, "Ma taqaanaa?" Wasiirka Kuweytiga ahaana waa xasuusan waayey. Isagaa marka u sheego yidhi, "Waxaan ahaa ina Musaacid oo kugula kulmay wadanka Maraykanka." Wasiirka ayay si weyn isku marxabeeyeen. Waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa nin dhallinyaro ah, shaab ah, caqli badan, fikir fiican leh, aada u labisan, wax dareenana aan laga muujinayn xilligaasi in uu samayn doono amaba in uu boqorkii guud ee wadanka subaxaasi usoo qalab qaatay inuu dili doono. Boqorkana wiilkan ayuu adeer u yahay. Kadib dhinacyadii brotokoolka ayaa arkay, waxaana ay si halhaleela ugu gudbiyeen adeerkii, maadaama uu yahay nin aada loo ixtiraamo, inta badanna aan lagu aqoonin uu boqortooyada iyo xafiiska boqorka uu soo galo. Markii uu Faysal soo galay xafiiska, adeerkii oo lagu sameeyey oo Faysal la dhihi jiran uu boqorka yahay, boqorkii kuma sugin wiilka uu adeerka u yahaa fadhiga oo si halhaleela ayuu u soo istaagay, si kalgacal leh ayuu u salaamay. Kadibna qeybta sare ee wejigiisa ayuu ka dhunkooday ama uu ka shumayey, isagoo waraysta xaaladiisa. Kalgacayl fara badan ayaa boqorka ka muuqanayay, maadaama wiilkii walaalkii Musaacid uu u yimaaday. Wiilkii markii uu dib u degay ayuu dhabarka ka soo baxsaday bastoolad. Xabad ayaa dhacday, mid kale ayuu riday, mid kale ayuu haddana riday. Dhammaan rasaasta waxaad mooday in ay bartilmaameedsanayeen meelo gaara oo wiilkan loo tababaray inuu sameeyo. Waxay ahayd madaxa iyo luqunta. Si halhaleela ayuu dhulka ugu dhacay. Qaybtii ilaalada ahayd iyo brotokoolka ayaa soo orday. Amiir Faysal bin Musaacidna waa la qabtay, kadibna waa la xiray. Wasiirka Kuweytiga ah oo hadlay oo la yidhaahdo Cabdimudalib Akademi, wasiirkii naftada ee Kuweyt ee xilligaasi oo qasriga joogay islamarkaana sugaya boqorka in uu qaabilo, ayaa rasaasta maqlay. Xabadaa dhacday, mid kalaa dhacday, mid saddexaadaa dhacday. Aad buu u qariibsaday in qasrigii boqortooyada, weliba qolka isaga uu bannaanka saalootadiisa fadhiya, inay xabada ka dhacaan. Isla markiiba qaylaa yeertay, waa laysku soo baxay. Waxa uu leeyahay boqorka in doora ayuu dhulka yaalay, kooxihii gurmadka degdega ah ee aqalka boqortooyadana goobta ma iman. Halkan shaki badan ayaa iiga jira, ayuu ku yidhi waraysi uu siiyey telefishinka qaranka Kuwait uu arrintan uga warramay. Markii dambe barnaamij baaritaana uu sameeyey telefishinka Al-Jazeera ayaa looga dalbaday inuu xog kale oo dheeraada bixiyo, laakiin waa uu ka gaabsaday in la sawiro ama muuqaalo laga duubo, maadaama kiiskan iyo malafkan uu xasaasi yahay. Horaan kuugu sheegay inaan dhammaanteen caawa wada noqon doono dembi baarayaal oo aan eegno wiilkan muxuu adeerkii u dilay. Waa jawaabta loo wada raadinaya ilaa iyo hadda su-aashan. In badan oo ka mid ah sirdoonka Sacuudiga, hay-adihii baaritaanka iyo weliba qaybihii dembi baaristu kiiskan bannaanka ma wada keenin.
Laakiin wax badan baa qarsan. Waxaa la isku dayay dhacdadan in la qariyo oo si degdega dadka aanay ku gaarin. Dhowr iyo 30 daqiiqo kadib ayaa waxaa yimid kooxihii gurmadka degdega ee qasriga boqortooyada ka shaqaynayay. Amiir Faysal waa la qaaday, waxaana la geeyey isbitaalka ugu weyn ee ku yaala magaalada Riyaad, halkaas oo la bilaabay in lagula tacaalo. Saacaddu markay ahayd 1:30 ee xilliga duhurnimada ah ayaa bayaankii ugu horreeyay waxaa sii daayay raadiyaha Sacuudiga. Waryihii ayaa hadlay isagoo cod tiiraanya leh dadka wax ugu sheegaya. Waxa uu leeyahay: saaka marka ay saacaddu ahayd 4:30 ee subaxnimo, Amiir Faysal waxa uu galay shaqadiisa, kadibna waxa uu bilaabay si caadiya inuu u qaabilo howlihiisii nolol maalmeedka caadiga ahaa ama shaqa maalmeedka caadiga ahaa. Waxaa xafiiska yimid Amiir Faysal bin Musaacid oo boqorka adeer u ahaa. Kadibna boqorkii ayuu rasaas ku dhuftay. Haddana waxaa lagula tacaalayaa isbitaalka. Shacabweynaha dalka Boqortooyada Sacuudiga iyo dunida Carabta iyo caalamka Islaamkaba waxaa laga codsanayaa boqorka in ay u duceeyaan si uu Ilaahay uga kiciyo dhacdooyinka iyo dhibaatooyinkan. Saacaddii 10 daqiiqo kadib, qiyaastii markii kowda iyo dhowr daqiiqo ay tahay ee duhurnimo, bayaan kale ayuu sii daayay raadiyaha dowladda ee Boqortooyada Sacuudiga. Waxa uu yidhi: waxaan uga tacsiyeynaynaa shacabka Boqortooyada Sacuudiga dadaal dheer iyo harjad la galay in lagu badbaadiyo Amiir Faysal. Waa laisku dayi waayey ama waa ay guulaysan waayeen isku dayadii dhacay, waana uu geeriyooday. Waxaana gacanta lagu hayaa Amiir Faysal bin Musaacid oo markaan ay ku tilmaamayaan in uu yahay dambiile. Waxay sidoo kale ku tilmaameen bayaanka la sii daayay raadiyaha Sacuudiga Amiir Faysal bin Musaacid inuu yahay nin xanuuno nafsiga qaba oo maankiisa aan u wanaagsanayn. Halkan shaki ayaa ku jira. Maba la baarin wax badan, sidee wax yar kadib dil intaan oo kale ah ama qof sidaan oo kale muhiim u ah dilkiisa oo dhacay ninka falka geysta loogu tilmaami karaa in uu maankiisa maqan yahay oo xanuuno nafsiya ama depression uu qabo ama waali si kale u dhig ama xanuunada maskaxda ku dhaca? Halkan mugdi ayaa ku jira. Ila soco. Caawa dhammaanteen waxaan nahay ama waqtigan dembi baarayaal. Sheekadan ayaan rabnaa dhammaanteen inaan soo saarno halka uu dhibku ka dhacay. Wax yar kadib, 4 saacadood oo bayaankii tacsida ahaa kadib, waxaa lagu dhawaaqay haddana qoyska boqortooyada in ay bilaabeen inay dhammaantood aqoonsadeen baa layidhi ama bayco ay la galeen Boqor Khaalid bin Cabdilcasiis in uu bedelo boqorkii saacado ka hor la dilay, oo si deg dega ayaa booskiisii lagu buuxiyey. Haddaba intaas aan ku ekayna dilka iyo waxa dhacay. Dib aan kuugu celiyo boqorkan la dilay iyo waxyaabaha lagu eedeyn jiray ama dowladaha reer galbeedku ay isku haysteen oo kale. Sida ku cad diiwaanada WikiLeaks iyo sidoo kale kaydadka Ingiriiska laga soo helay, Amiir Faysal bin Cabdilcasiis Al Sacuud waxa uu ahaa boqor aad u ad adag, wadani ah, dowladnimada casrigaana ku wanaagsan, islamarkaana ahaa nin aabihii ku ag barbaaray oo aad xigmad badan u ahaa. Waxa uu ahaa ninkii sabab u ahaa qiimaha shidaalka Sacuudiga inuu dunida wax weyn ka geeyo, islamarkaana lacagta shidaalka adeegyada dowladnimada lagu hormariyo. Waxa uu dhisay iskuulaad badan oo waxbarasho oo gabdhaha wax lagu baro, taasoo dad fara badan ay aada ugu mucaaradeen kuna eedeeyeen gabdhaha in uu qasbayo hadhow inuu maadi baro, kadibna ay ragga si weyn u loolami doonaan. Laakiin isaga taa dheg jalaq uma siin. Waxa uu ahaa nin codkar ah oo hadalladiisa aan la gaban. Waxa uu aada ugu doodi jiray qadiyadda Falastiin. Waxa uu ku tilmaami jiray in qadiyadan aysan ahayn mid dal u taalla oo keliya iyo shacab gooniya, oo ay tahay mid caalamka Carabta iyo dunida Islaamkaba looga baahan yahay inay u istaagaan. Mid ka mida mawsimyadii xajka uu ka hadlay ama xilliyada xajka ayaa arrintan uu aada uga hadlay. Waxa uu yidhi: sideen Masjidka Aqsa uga tanaasuli karnaa? Sideese arrintan Carabta u eegan kartaa iyadoo Falastiiniyiinta ay dallaan yihiin?
Israa'il ayuu aada u weerari jiray. Dagaalkii Oktoobar ee loo yaqaano Yowmul Kubra, oo Carabta iyo Israa'il ay dagaalada galeen, islamarkaana dhibaatooyin weyn ay ka dhaceen, Carabtuna ay soo gaareen, waxa uu isugu yeeray madaxdii Carabta sida Sheekh Sabaax oo ahaa boqorkii wadanka Kuwait iyo Sheekh Saayid oo ahaa boqorkii Isutagga Imaaraadka Carabta. Kadibna waxa uu soo jeediyey dowladihii Israa'il taageeray in lagu ciqaabo in shidaalka laga dhimo. Waxa uu soo saaray 10% shidaalka in la dhimo. Kadibna waxa uu gaarsiiyey 20% in lagu daro. Kadibna shidaalkii ayaa lasii dhimay 25%. Maraykanka wax kasta ayaa qaali noqday. Israa'iilna waxay u aragtay markan in meel weyn la iska soo galay. Dowladihii reer galbeedka ayaa xanaaqay, wax kasta oo saameyn ay samayn karaanna waa la sameeyey. Xilligaasi Maraykanka waxaa madaxweyne ka ahaa madaxweyne la oran jiray Nixon. Kadibna wasiirkiisii amuuraha dibadda Henry Kissinger, oo lagu tilmaamo ninka dowladnimada casriga ugu yaqaana xagga diblomaasiyadda Maraykanka, ayaa waxa uu u soo diray wadanka Sacuudiga. Wadahadal dheer kadibna ugu yaraan wax unbaa la isku fahmay. Tallaabadan ciqaabta ah ee wadamada reer galbeedka uu Boqor Faysal geliyey ayaa lagu tuhmayaa in ay arrintan lug ku yeelan karto dilkiisa. Waa halka doodaha ugu badan ay ka taagan yihiin. Markii la dilay sanadkii 1975-tii, wasiirka amuuraha dibadda ee Ingiriis Maraykanka Henry Kissinger ayaa la hadlay wariyaasha. Waxa uu ku yidhi: "Annaga arrintaasi lakuma yeelan karno. Amiir Faysal waxa uu ahaa wadan sidiiq ah ama saaxiib ah, islamarkaana xulufo la ah Maraykanka. Sidaa daraaddeed Sacuudiga dilkan oo kale waxay ku noqonaysaa mushkilado." Suuqyadii shidaalka adduunka ayaa dumay. Dowladaha saameynta ugu badan ay ku yeelatana Ingiriiska ayaa ka mid ahaa, oo markaasi Sacuudiga ay aada isugu dhawaayeen. Xiisadda waa qaraxday. Kadibna waxaa la bilaabay in dib loo eego Amiir Faysal bin Musaacid bin Cabdilcasiis Al Sacuud, wiilka boqorka ahaa ee adeerkii dilay. Baaritaan dheer ayaa la sameeyey. Dowladda Sacuudiga waxay ku tilmaameen ninkan inuu madaxa ka xanuunsanayay, isla markaana uusan ahayn nin dunida galbeedka intuu ku maqnaa waxyaabo fara badan soo qaatay, oo weliba xitaa arrimaha shareecada qaarkood diidi jiray, salaadiisu aanay fiicnayn. Doodo fara badan ayay keeneen oo eedeyntiisa lagu qoray. Hase haatee arrintaasi waxaa ka jawaabay walaalkii isaga ka yar oo buu qoray. Waxa uu leeyahay: "Walaalkii habeenka uu dilka geysanaya habeenkii ka horeeyey, maalinta uu dilka geysanaya habeenkii ka horeeyey, waxa uu ahaa nin aada Qur-aanka u akhrinayay. Waxa uu diiday dadka oo dhan inuu la hadlo. Qol ayuu keligii isku soo xiray. Habeenkii oo dhan salaad ayuu u taagnaa, waa ilmeynayay." Marka xitaa waxa uu ku dhowaa xertii muftigii guud ee Sacuudiga Cabdicasiis binu Baas ayaa la sheegay Cabdalla in uu Boqor Faysal bin Musaacid inuu aada ugu dhowaa. Haddaba maxay tahay sababtoo adeerkii uu dili karo? Dhinac kalean wax kaa tusayaa. Ninkan intii uu Maraykanka joogay waxa ay saaxiib noqdeen gabar halkaasi ku noolayd oo Christiana Sorma la oran jiray. Gabadhan markii boqorkan Maraykanka joogeen aaday saaxiib u ahaayeen, waa isku dhawaayeen. Waxaa la sheegay xitaa girlfriend inay mar ahayd, sida doodaha qoran ay tilmaamayaan. Laakiin ninka markii uu dilka geystay, isla markaana isaga icdaamka lagu fuliya ama la daldalay, way isqarisay oo waa la waayay. Mar bay waraysi siisay wargeyska The Newsweek la yidhaahdo ee Maraykanka ka soo baxa, laakiin xog fara badan ma sheegin. Markii uu dooddu ay intaa gaartay oo wax badan ay socotay, ayaa telefishinka Aljazeera oo barnaamij documentary ka sameynaya arrintan waxa uu isku dayay gabadhan in la xiriiro. Gabarta mukhrijka ka ahayd ama producerka documentary-ga telefishinka Jazeera ayaa taleefon u dirtay. Waxay ku tiri: "Documentary-gaasaan sameynaynaa Christian, marka waxaan rabnaa inaad arrintan wax nagala qayb qaadato oo bal ogaalkaada Amiir Faysal bin Musaacid waxaad ka taqaanaad noo sheegto." Waxay tiri: "Kiiskaas waa dhammaaday, diyaar umahi inaan idila hadlo, waa mahadsantihiin." Kadibna taleefonkii ayay ku dhigtay. Codkaas ayaa lagu baahiyey documentary telefishinka Aljazeera uu baahiyey oo taxqiiqaad ahaa ama baaritaan ahaa oo lagu ogaanayay bal dhacdada siday u dhacday. Doodii waa cuslaatay.
Muddo dheer ayay baaritaanadii soconayeen. Meel kasta oo la tuhmaya ayaa gacanta la geliyey. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkan in la dilo maadaama shidaalka uu farakashtay wadamadii gobolka Bariga Dhexe ee Sacuudiga uu hormuud u noqday, uu abaabulay arrintii Falastiin uu ka hadlayay, dagaalkii Yombal Kubra dhacay, wax badan oo isbedelaa uu ka keenay. Halkan waxaa la xaniiya taabta Maraykanka iyo weliba nidaamka Israel. Marka dilkiisa Mossad iyo weliba CIA da ayaa iska kaashan karay. Amiir Faysal bin Musaacidna waxaa sidoo kale lagu diray gabadhan si ay wax badan usoo dunto, oo malaha isaga qudhiisa waa la adeegsan karay. Lama hayo xogtan. Dambi baara tahay somaa caawa. Dhinaca kale wax ka fiiri. Waxaad eegtaa, ninkan ma imaan jirin qasriga madax boqortooyada ee Riyaad. Kow, waxa uu soo qaatay bastoolad, waxa uu kala soo gudbay dhammaan ilaaliyaashii boqortooyada oo dhan, laga soo bilaabay ridda laga soo galo meelaha kala duwan ee baaritaanka, xafiiska boqortooyada, qolka boqorka, wixii oo dhan uu kala soo gudbay ilaa boqorka intuu hor istaagay uu saddex risaasa madaxa kaga dhiftay. Doodan marka waxaa la isweydiinayaa, ilaa iyo intaasoo dhan wiilkan yaa u fududeeyey in aan la baarin uu meeshaa galo? Wasiirkii oo Yamaani la yidhaahdo, oo markaasi ahaa wasiirkii shidaalka ee wadanka Sacuudiga, oo arrintan wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi: "Runtii wax weyn uma arkayntana, waxay tahay wiilkeena caruurteenu ka mid ahaa, marka ilmaheennaba kama shakan karin. Laakiin marka la joogo meelahan sidaan oo kale xasaasiga ee boqoradu ay joogaan, cid kasta waa la baaraa oo si deg dega wax looguma gaaro." Doodan marka weli shaki badanaa ku jira. Ninkii isaga ahaa maxkamadaa la geeyey, baaritaana la sameeyey, dhaqatiiraa la marshay Amiir Faysal bin Musaacid ahaa. Ugu dambeyntii waxaa la ogaaday ninkan xiskiisa inuu caadi yahay, uusan wax dhibaataa qabin. Kadibna waxaa la geeyey tiirka daldalaada. Halkaasi ayaa icdaam lagu sameeyey oo madaxa laga jaray, isla markaana laba Faysal noloshoodii ayaa halkaasi ku gabagabooday. Weli shaki fara badan ayaa jira. Sacuudiga hogaamintiisii wax badan ayaa maalintaasi iska dhimay. Sidii fagaarayaasha caalamka uu u matali jira Amiir Faysal bin Cabdilcasiis Al Sacuudna ilaa iyo hadda Sacuudiga ugama soo bixin. Maalintaasi ma la dhihi karaa waa maalintii la dhufaanay boqortooyada Sacuudiga? Soo dhawaada.